Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balligubadle ayaa maanta soo kormeeray deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobolka Hawd, kuwaasi oo u kuurgelaya xaaladda nololeed ee ku jiraan dadweynaha reer guuraaga ah. Waxa ay isu dul taageen guriguri si ay u ogaadaan xaqiiqda dhabta ah iyo xaaladooda. Dadka xoololeyda ayaa waxaa ka muuqda diif abaareed iyo xoolaha oo aad u itaal daran. Waxay dadweynahaasi ka codsadeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaraha in lala soo gaadho gargaar degdega.
Waxa weeye abaaruhu dee si aada ayay u saameeyeen xeryihii ay xoolu geli jireen. Ilaahay bay xoole ka sugayaan iyo arsaaqadee Ilaahay gurmad. Kolkaa abaaruhu way badan yihiin, dadkana dee way ku wada dhan yihiin. Dee waxaan doonaynaa in Ilaahay rajadeeda dee gurmad loo gurmado dad iyo xoolaba. Waa la dhibaataysan yahay, aad iyo aad ayaa loo dhibaataysan yahay. Waxaasoo baktiyana dee waa arkaynaa, waxaas waa xoolihii dee dadku manaafacaadsan jiray. Waxa weeye in wax deg dega oo caawinimo ah lala soo gaadho ayaa wanaagsan. Sidaasaan dee ka rajaynayna oona caalamka ka codsanayna iyo dadweynaha iyo dowladaha iyo dowladdaba.
Waa halkaa dhirtaa yaryar shishadeeda dhawaado. Xoolihii daw adigaa arka, alxamdulillah, se inta dadku nool yahay.
Maayarka degmada Balligubadle iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee ku wehelinayay kormeerkaasi ayaa indhahooda ku soo arkay dhibaatada ka jirta deegaamada ay marayeen. Maayarka degmada Balligubadle iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxay codsadeen in dadkaasi lala soo gaadho taakulayn degdega.
Waxaan kormeer ku maraynaa dhammaan banka gudaha Biriiqa. Iminka waxaan ku sugannahay tuulada laydhaa Biriiqa, annagoo xoogaal u gelaynaa, u kuurgelaynaa xooluhu siday yihiin, siday u dhinteen iyo baahida ka jirta dhammaan tuulooyinka. Markaa waa aragtaan xoolihii wixii hore dhintay, wixii iminka tiix helay. Xalay waxaan soo marnay iminka dhowr xeraan soo marnay dhintay oo xoolihii waa bilaa dhiig. Markii tiixi ku dhacay waa uu istaagayaa, waxaana muu dareerin. Waa aragtaan inay fadhfadhiyaan oo ay kicibi kari waayeen, daaqna aan haysan. Marka dhammaan horta gobolka roobku inta badan uu heli, laakiinse meelaha uu ka helay way jirtaa. Ilaahayna raxmad waxaan weydiisanaa, raxmadaan midaan daad wax qaada lahayn oo dalab lahayn baanu Ilaahay weydiisanaynaa. Markaa dhammaan waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha caalamiga ah iyo guddida gurmadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay dadkaa dhibaataysan ay la soo gaadhaan gurmad deg deg ah, maadaama ay xoolii ka baxeen, xoolii waxay cunaan haysan, dadkii wixii ay iibsanayeen aan laga iibsanayn. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan guddida gurmadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba inay deg deg ula soo gaadhaan dadkaa xoolo ka baxeen ee dhibaataysan, waxay cuquutaan iyo xoolaha dhibaatada hayso. Waxaaba ugu daran horta bacihii roobku tiix uu ku doo, markaas nafta ka baxaysa. Haddaan baca loo helin xoolihii maba noolaanayaan, wixii soo hadhay ee jilaarkii ka hadhay.
Xoolihii ay dadku dhaqanayeen badankoodii way dhammaadeen, inta noolina waxba kuma noola. Marka waxaannu ka codsanaynaa dawladda, guddida abaaraha ee heer qaran, dhammaan hay'adaha deeqaha waxbixiya inay dadkaasi gurmud degdega la soo gaadhaan.
Kuwa waddaniga ah, guddida abaaraha, waxaan u sheegaynaa inay jirto xaalad adag oo maanta dadkii haysata oo u baahan yahay dadkii wax lala soo gaadho. Xoola maanta cid wax la soo gaadhaysaa oon Allahayn ma jirto. Dee waa kuwaas, xoolo way tegeen oo way socdeen, laakiin sidii dadkii loogu soo gurman lahaa gacanta ku hayay waxaan loolana soo gaadhi lahaa, bal wixii iyaguna ay ku noolaan lahaayeen, waxay hayaanna dee ay wax uun ugu qaban lahaayeen. Waayo nin waliba wuxuu ilaabay maanta ubadkiisii uu ilaabay. Neefkaas saas noocaasa ayuu afka ugu gurayaa, uu siinaya carruurtii raashinkii.
Axmed Maxamed Cawaale iyo Maxamed Jiciirow Axmed, telefishinka qaranka, gobolka Hawd, Balligubadle.